Ciidamadii qaar ka mida, maa ciidanka o dhan, ciidanka qayb ka mida inay inta mushaaraadkoodii ay liqayn, ay qamaar dhigtayn, ee haddana hubkii loogu talagalay asgarigu inuu saddex meelood u isticmaalo, naftiisa inuu ku difaaco.
Reer TikTok haddaan nahay waa kasoo horjeednaa in TikTok la xiro. TikTok meesha aan keliya ka shaqeysan waayo. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay TikTokdeena noo dhaafaan.
Weligaa maaragtay baarlamaanka Soomaaliya oo khamri ka doodaya, baarlamaanka Soomaaliya oo xashiish ka doodaya, baarlamaanka Soomaaliya oo taabuuga degada Muqdisho laga soo dejiyo wasaaradda maaliyadduna ay canshuurto ka doodaya ma jiriyo. Idan.
Walaa horta meelaha kale hala xiro sida 1xBet oo kale, hadda dadka dhibaato badan oo ku hayaa oo lacago badan inay saartaan ay ka khasaarto, laakiin TikTok oo kale maanta wax anshaxumo horta ma lasoo dhigi karo, sababtoo ah dadka TikTok la aaba ogoleebo in wax anshaxumo lasoo dhigo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadlaha ee falanqeynta ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan kaga hadlnaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee toddobaadkan aadka loogu hadalhayo Soomaaliya ama ka dhacay. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa, sidaa ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi soo saartay, gaar ahaan wasaaradda teknolojiyadda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, go-aan ah in Soomaaliya laga mamnuuco isticmaalka aaladaha kala duwan sida 1xBet, Telegram iyo sidoo kaleeto TikTok. Haddaba go-aankaasi Soomaaliya ma ka dhaqangeli karaa? Sidee dadka markaasi waxgalka bulshada Soomaaliya u arkaan go-aankaasi kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Barnaamijka waxaa marti ku ah oo igala qaybgeli doono Sheekh Salaad Maxamuud oo loo yaqaano Shantay, oo kamid ah culamada Soomaaliyeed ee dadka sida aadka wacyigeliya. Sheekh Shantay, kusoo dhawow Risaala TV iyo barnaamijkan falaqeynta.
Waa dhawahay.
Waayahay, bal ka waran aragtidaada ku aadan go-aan kasoo baxay dowladda ee la xiriira in Soomaaliya laga mamnuuc ama laga joojiyo in laga isticmaalo aaladaha kala duwan ee sida Telegram, TikTok iyo 1xBet?
Marka koowaad waxaa mahadle Allahu rabbulcaalamiin, thuma waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Risaala iyo adigoo hadda aan kula joogo. Shantaay ahaan, go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya ama ka soo baxay, qaylada hadda taagan wasiirka isgaarsiinta ka timiday inay fusho, rajada aan ka qabo aad bay u yar tahay. Maxaa yeelay golaha wasiirada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uma diyaarsana inay dhaqan xumo la dagaalamaan. Waa sida saxda ah. Nolosha siyaasadda Soomaaliya markaan aan dul istaago, waxay aaminsan yihiin qayb ka mida siyaasiyiinta Soomaaliya ama golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka, ha naqdaano siyaasi horo ama siyaasiga hadda xilka hayaba, waxa la yidhaahdo alxayaatu almaftuux, nolol iska furan. Noloshune Allahu rabbulcaalamiin markay bulsho muslima tahay noloshooda asagaa maamula. Qur-aankuna wuxuu ka kooban yahay ifcal laa tafcal. Maadaama maqdaca aad rabto inaad yarayso oo aad soo koobto, qofku markuu muslim yahay noloshiisoo dhan Allahu rabbulcaalamiina maamula. Marna waa ifcal, falkaa sameey, halkaa istaag, laa tafcal, ha samaynin waaye. Nolosha markay bulshadu waa bulsho muslima 100% intaa ka warhayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam 13-kii sano magaalada Maka uu joogay, magaalada Maka kuma soo kordhin waddo, mool qurux badan oo laga dukaamaystona kama dhisin, goob wafuudda caalamiga ay imaado ama dadka Maka ku nool ay u dalxiis tagaanna muusan ka dhisin. 13-kii sano nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka uu joogay, 86 suuradood oo mekiyaha ku degtay. Shacabkii xaggaa ku noolaay, bulshadii halkaa ku noolayd, intii Allahu rabbulcaalamiin uu u qoray inay hanuunaan ee risaaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam inay wax ku qaataan, ayuu nebigu sal alay wasalam wuxuu u diyaariyey nolol ruux muslima laga rabo in laga helo. Dowladdu marka waxyaabo badan bay ku mashquushan tahay. Marka dowladdu inay dhaqan xumo la dagaalanto, inay sharmuutanimo la dagaalanto, inay qamri la dagaalanto, inay taabuu la dagaalamto, in caqliga dhalinyarta Soomaaliyeed waxyaabaha dowri karo, amni xumadana qayb ka ah, inay dowladdu la dagaalanto, dowladdu uma diyaarsana. Laakiin Shantaay ahaan, maadaama aad jaanis i siisay, TikTok in hawada laga saaro waan soo dhoweynaya, horena waan ugu hadlay. Telegram in la xiro waan soo dhoweynayaa. Qamaarkan maanta kiisaskiisu ciidamadii qaar ka mida, maa ciidanka o dhan, ciidanka qayb ka mida inay inta mushaaraadkoodii ay liqayn, ay qamaar dhigtayn, ee haddana hubkii loogu talagalay asgarigu inuu saddex meelood u isticmaalo: naftiisa inuu ku difaaco, amniga caasimadda inuu ku sugo, dadka dhuljiifka ama amniga qalqaliyino inuu wax kaga qabto, ayuu askartii qayb ka mida qamaar dartii ayay qoryihii dowladda oo ammaanada ku ahaa ayay inta dib u gateen ayay qamaar ku dheeleen. Kiiskaasna maxkamadda u yaalaa, wax qarsoonna maaha. Warbaahinta tabisana risaalada hadda aan joogaa ka mid ah.
Waayahay, markii laga soo tago, horta badanaa dadka waxay isku raaceen in 1xBet uu dhibaato ku yahay dalka, muhiimna inay tahay in la mamnuuco. Laakiin TikToka iyo Telegramka hor marka la fiiriyo, dhaqan xumada marka la fiiriyo, waxaa jira dhinac kale in wanaag loo adeegsado, duruus diiniya lagu bixiyo, casharo arday dal iyo dibad kala joogo. Waxaa jira dad macalimiin oo loo soo xiriiray qaarkood oo kasoo horjeeday Telegram in la xiro, in muuqaalo la iskugu diro oo wanaagsan. Marka dhinaca wanaagga soo lagama fiirin karo?
Macalimiinta jaamacadaha barayaasha ka ah shirkadaha bixiya internetka dhammaan way qaldan yihiin. Mogta qofku markuu daaci yahay, rida annaas gaayatun laa tudrak. Bani aadamka in la raaligeliyo waa yool aan dhammaanin, waa jidaan soo dhammaanin. Shirkadaha internetka bixiya 2017-kii ayuu TikTok yimiday. In weriyaah oo waxba ka qarsoonayn baa tahay. Shirkadaha internetka oo dad muslima waxaa hogaamiya ganacsataa iska leh. Maalin ayagoo ka fadhiistay ee yidhi, war xoolo keliya haddaan eegno bulshadaynii baa baaba'aysa, bulsho badanoo dhalinyaraana halkaa ku baabaaday, ay ugu badan yihiin gabdhihii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixinayay, maxaa xal ah? Shirkadaha internetka bixiya lagama haayo. Taa waxay caddaynaya horta bulshadu dhan inay bulsho dhimato tahay. Labo, ragga jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ka qaylinaya dhaqan xumada ardaydii gaartay, waxaan haynaa arday mudariskii iyo barihii jaamacadda ama barihii iskuulka gacan u qaaday. Ardayda iyo jaamacadaha iskuulaadka nin igu qabsan karo ma jiriyo. Jaamacadihii haynaa, iskuulaadkii aan haynaa, barayaashii ardaydii ay gacan u qaadeen aan haynaa. Taabuug asaa sababay. Waxaa sababay ardaygu hadduu dhafro oo labada habeennimo uu ku gaaro TikTok, subaxiina laga rabo 6da iyo barka inuu iskuul ama u aado, cashirna laga rabo, itixaamna laga rabo, waxaa halkaa ka imaanaysa barihii ama mudariskii iyo ardaygii inay isku dhacaan. Maxaa yeelay ardaygan inuu 5 saacadood habeenkii hurdaan loogu talagalo qofku si maalinkaa dhibka soo gaaray iyo daalkii si uu u gooyo. Ilaahay baana Qur-aanka ku tilmaamay, culummadayniyaa u hoos fadhiisanay. Ilaa iyo hadda shirkadaha internetka bixiya ee bulshada Soomaaliyeed ee internetka ku go'day iyo TikToka iyo baraha bulshada ee dhaqan xumada ay diintii laga tegey, ee dhaqankii Soomaali ay gaarka u ahayd bulshada kale kaga gaarka iyada wanaagsanay ay waafaqsanay shareecada Islaamka ay ku dhimatay, shirkadihii internetka ka hadla lama arag. Jaamacadihii uu ka hadlay oo seminaar go'aan ka soo saara ma jiraan. Intaan hadda ka warhaya ama hadal la yidhaahday Shantaay naftiisa u ammaanaye, Shantaa iyo wax lamida baraha bulshada ka qayliya.
Waa garta, Sheekh Shantaay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiro tiim dadka uga caansan baraha bulshada ah inay tageen xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana la kulmeen guddiga warfaafinta u qaabilsan golaha shacabka. Guddigana wuxuu soo saaray in wasiirka loo yeerayo si arrimo ku saabsan go-aankan uu keligiis qaatay wax loogu weydiiyo. Bal aragtidaada in dhalinyaradaas ay u dacwo tagaan iyagoo baraha bulshada keliya isticmaalan, in dowladda ay la gorgortamaan?
Waa dulmiga iyo burburka dowladnimo Soomaaliya. Saad og tahay, dowladdii dhexisay u burburtay, wax walbaa burburay. Diintii burburaa ku yimiday, dhaqankii burburaa ku yimiday. In bulshadu ay ismaqasho, ay noqoto xaakim mid taliya, maxkuum mid loo taliyo, bulshadu way diiday. Su-aashaad i weydiihiisayna ka mid tahay. Golaha wasiirada waxaa ku jira niman dhaqanxumada faafiya. Waxaa ka mid ah Nin wasiira ama anaa cadday haya, anaa caddaynteeda haya, dad dhaqan xumada faafiya ka mid ah. Adigoo nin wasiira oo wasaarad dhan wasiir ka ah, wiil yaroo cabtooya heys raab oo soo qaaday inaad adiga socodkaagii aad saarto oo ra'iisul wasaarihii dalka oo kula socdo aad isi saarto, waa dhaqan xumo. Haddaad adiga afka ka ilaalayso, mogta in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Anuu daaciyaan ahay, dadka qalbigoodaan la hadlaa. Dhaqan xumada inaan la dagaalamana cidna ruqsa kagama rabo. Wasiirkii ayaa laysku taagay. Dhalinyaro waxaan aragnay wasiirka warkiisa ka maadsanayso. Waxaa ka mid ah nin dhalinyarahoo tiktokera oo layihahda Bana Boy. Ereyadiisii hadda way muuqdaan. Wuxuu yidhi dowladdu kuma dhici karto, awoodna uma laha, mana xiri karto TikTok. Waxaana jeclaan lahay buu yidhi dowladdu inay ka rumayso, ay tijaabisa awooddayda baraha bulshada taala. Ma ahan moogtahay inaan cid ku xadgudubno, laakiin waxaan su-aashaad qiimo badan ay weydiisay in xukuumadda laysku taago oo madaxda markay go'aamo soo saaraan ama ay hadlaan warkooda laga maadsado. Waad ogtahay ra'iisul wasaarihii wuxuu booqday goob waxbarasho oo iskuulaadka magaalada Muqdisho ka mid ah, oo ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo inay diinta iyo dalka iyo dadka u adeegaan. Waxbarashada ka mid a waxyaabaha diinta loogu adeego. Qofku markuu jaahil yahay diin uma adeegi kariyo, qofku waa inuu wax bartaa. Idan waxaan haynaa ra'iisul wasaarihii oo ardaydii ay ka maadsatay, ra'iisul wasaarihii oo ugu sacabtumay. Ra'iisul wasaarahan ku eedaynaynaa. Waxaa ra'iisul wasaaruhu asagaa xakamey waaye. Maantana dulmiga su-aashaad i weydiisay waxaa ku jirto wasiirka hooshiisa in la dulminayo. Golaha baarlamaanka markay u yeerayaan wasiirka, weligaa maaragtay baarlamaanka Soomaaliya oo khamri ka doodaya, baarlamaanka Soomaaliya oo xashiish ka doodaya, baarlamaanka Soomaaliya oo taabuuga degada Muqdisho laga soo dejiyo wasaaradda maaliyadduna ay canshuurto ka doodaya ma jiriyo. Idan dhaqan xumadaba dadka siyaasiyiinta boqolkii way jiraan xildhibaano diin ahaan dhisan, in la dhimaayo aaminsan, sakaraad aaminsan, golaha garsoorka dalka dad aan ogolayn dhaqan xumada way jiraan, way badan yihiin. Laakiin siyaasiyiin fara badan, xildhibaano fara badan ayaa waxay diyaar u yihiin dhaqan xumadu inay sii socoto.
Waayahay sheikh, dadkii hadda aan ka hadla oo baraha bulshada isticmaalayay oo aa sheegtay in ay doonaya inay la xisaabtamaan dowladda dhan, soo muwaadiniin sooma saa xaq uma laha sidii hore u sheegeen in dhaqaalo badan ay ka heli jireen TikTok, maadaama shaqa la'aan wadanka ay ka jirto, dowladdana intaasoo dhalay ay shaqo sii karin? Haddiiba shaqadooda laga hor istaagay, meelihii dhaqaalihii laga helaya laga xirayo, soo muwaadiniin xaq u laha soo maahan inay dowladdii ay la xisaabtamaan, ay dhahaan dowladdiina tahay shaqa la'aanta maxaa noo dhigaysaa?
Magaalada Madiina qamriga intaan la xarimin waxay ku bilaabatay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam qaswatu Beder waxay ka qayb galeen ayagoo qamri cabsan qaarkood. Qamrigu xilligaa lama reebin, waa qaswatu Beder aan ka hadlaynaa. Culimmadeena Allahu naxariisto waxna bartay, mar walba waa u ducaynaynaa. Markii qamriga la xarimay, magaalada Madiinoo dhan waxay naqatay qamri socda, qof walba wuu daadiyey. Yacni qofku markuu muslim yahay inuu dheef eegamaan, qamriga dheef inuu leeyahay Ilaahaa sheegay, wa manaaficun linnaas, Suurat Lbaqara, qofkii tafsiirkeeda yaqaanaa garanaya. Laakiin Allahu jala wacala wuxuu sheegay inay tahay dhibaato dhan, ummul khabaa'if ay culimmada islaamka ku fasireen: kufsiga, dhaca, amni xumada, zinada, dhaqanka bulshada oo dhimato, khamriga iyo waxyaabaha lamidka ka yimaadaa. Bulshada markii la yidhahdaa TikTok ha la xiro, nimanka dhalinyarada ah ee saddexda ama shanta ee miisaanku ku foktay, ee waxay liqaan keliya ka fikiraya, ee ninka ugu yar miisaankiisu maanta 209 kiilo oo maraya iyo washii ayaa baraha bulshada ka qaylinaya. Markaasi waxay leeyihiin TikTok yaa la xiri TikTok. Maalin maaragtay nimanka baraha bulshada ka cabaadaya ayakoo intuu isku yimiday, waa meesha ugu hooseyso tiktokerleyda, iyakoo dhahaya war TikToka dalkayna horumarkiisa looga hadlo, ganacsigeena iyo wax soo saarkeena aan ku gudbino, dhaqankeena wanaagsan aan ku gudbino, diinteyna aan ku gudbino. Nin kastoo tiktokero maanta 2 milyan ama 1,500,000 ay ku xiran tahay, maalin walba culummada hala casuumo, maalin ha laga hadlo jaarnimada.
Maalin qabyaaladda dhibka ay leedahay, maalin dowlad wanaaga ma aragtay? Maya, ma jiriyo. Maalin walbo xataa iyakaa xakameyn waaye. War TikTok dheef ma laha. Dowladda maanta jirtane haddii wasiirka go'aankiisu uu shaqay waayo, waddankan wuxuu naqanayaa waddan foodo ah. Waa og tahay khudbadii madaxweynaha lagu dheelay, yaa iga keri kara? Ra-iisul wasaarahiyaa lagu dheelay khudbadiisii. Waxay noqotay marka haddii ra-iisul wasaaruhu waxyaabuhu ku caan baxaa jiro, ra-iisul wasaaruhu golaha wasiiradu dhan inta xilka ka qaado, fariintana layga gaarsiiyo, wasiirka maaliyadda ha noqdo, wasiirka gaashaandhiga ha naqayo, wasiirka arrimaha gudaha ha naqayo, wasiirka amniga ha noqdo, wasiirka isgaarsiinta ha noqdo, wasiirka arrimaha dibadda ha noqdo, wasiirka qorsheynta ha noqdo, wasiirka sbortiska ha noqdo. Ra-iisul wasaaruhu xamtiisa waan haynaa. Golaha wasiirada shaqadooda hu madax banayo. Wasiirku asagaa dowladda ku matalo howshan, baarlamaanka u yeerayana dulmiga wadaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, haddii go-aankan wasiirka uu soo saara dhaqan geli waayo, maxaa dhici kara marka?
Waxaa dhici karo sida Banabo sheegay, waddanka inaynu dowladi ka jirin, ee waddanku ay madax ka yihiin, ay leader ka yihiin, ay hoggaan ka yihiin wiil yaroo tiktokera oo cawradiisa asturi waaye, ay gara waayey satrul cawra wujuubnimadeeda iyo sida Ilaahay u waajibiyey rasuulkiisa gara waaye, ayaa waddanka wuxuu ka naqanayaa leadership ka naqanaya.
Waayo, aada umahadsantahay Sheekh Salaad Maxamuud oo loo yaqaan Sheekh Shantaay oo barnaamijka falaqeynta igala qaybgeliyey. Dhinaca kale waxaa jiro dhalinyaro kale oo ku nool magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan markaasi ka dhiibtay si ay u arkaan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay iyo haddii go-aankan uu dhaqan galo saameynta uu markaasi ku yeelan doono.
Reer TikTok hadaan nahay waa kasoo horjeednaa inaa TikTok la xiro. TikTok meesha aan kaliya ka shaqeysan waayo. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay TikTokdeena noo dhaafaan, laakiin meelaha kale la xiro.
Hadday dhacdo in barta TikTok la xiro, maxaa idin qorsheysan?
Anaga waxaa noo qorsheysan horta TikTok le anaga ka shaqeysana. Hadda TikTok lacagtaa ka heleen, hadda dowladda hadii la xiro mala sii haayaan? Waa maya. Anaga ciid oo kale shirkad badana u xayeysiiyaa, 2000 2000 inay isoo dashaa laga yaabaa meeshaas. Hadda ma isii haayaan? Waa maya.
Okay, waxyaabaha barta TikTok lagu eedeynayo waxaa kamid ah waxyaaba qaldan in lagu soo gudbiyo. So tani kama qayb qaadan karto in dhaqankii Soomaalida ilaalisa in bartaani la xiro?
Horta dadka oo wax xun soo jeediye, dadka wax fiican soo jeediye, dadka wax fiican soo jeediye aa badan. Hadda dadka wax xun oo soo jeediye way yaryihiin. Intii TikTok ma la xiri lahaa uu kale in oo TikTok laga bixiya fiican.
Wallaahi aragtidaas oo dowladda ee soo macnaha soo sheegtay in TikTok la xiraa iyo Telegram iyo 1xBet, wallaahi horta meelaha kale hala xiro sida 1xBet oo kale. Hadda dadka dhibaato badan oo ku hayaa oo lacago badan inay saartaan ay ka khasaarto, laakiin TikTok oo kale maanta wax anshaxumo horta ma lasoo dhigi karo, sababtoo ah dadka TikTok la aaba ogoleebo in wax anshaxumo lasoo dhigo. Marka dowladda waxaa dhihi lahay TikToka waa bar haddana dadka dhalinyarada badanaa ay hadda u badan yihiin. Go-aankaas waxaa isleeyahay inay ku degdegto dowladda in TikTok waa la xiraa dhahda.
Saameyn noocee ku yeelan doontaa daayarta TikTok ee isticmaasha go-aanka dowladda kasoo baxay?
Wallaahi dhalinyaro badan horta TikTok isticmaasho oo maanta xayeysiimo ku sameeyo oo haddana si walba lacag ku helo. Dhanka live-ka oo kale, live-ka galaa qofka lacag oo helaa, xayeysiin oo ku sameynaa TikToka, lacag badan oo ka shaqeynaa. Marka dhalinyarada dhibaato weyn usoo jiidanaya haddii maanta laga xiro TikTok.
Haddii ay dhacdo in TikTok la xiro, maxaa idinla gudboon daayarta TikTok isticmaasha?
Wallaahi horta Haddii maanta dowladda ay soo sheegto, dowladda wax kaweyn ma lahan. Haddii dhahdo waa la xiraa, inaa anaga oo qorshaheena yani waxa ka sameyno iyo cabasho inaa gudbino ma ahine, wax kale aan sameyn karno maanta ama waa qaylinayna. Haddaa qaylino, haddii dowladda dhahdo waa la xiraa, ilaa go-aanka waa qaadanay ee dhahdo, anaga wax sameyn karno malaha. Laakiin waxaa ka codsanaynaa, codsi naga tahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, inay noo dhaafaan TikTokaas, meelaha kale xataa iska xiraan hadday rabaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijkii falaqeynta oo aan kusoo qaadanay toddobaadkan dhibaatada uu leeyahay TikTok iyo aaladaha kala duwan, iyo sidoo kale cabashada kasoo weereysa qaar kamid dadka isticmaala iyo dhaliisha markaasi loo jeedinaya waxyaabaha lagu soo gudbiyo. Intaas toddobaadka soo soco kulmi doona barnaamijkan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.